Ismaaciil Ciise waxaa uga qaalisan hooyadii, oo fureen waxaa uga qaalisan hooyadii. Intaa qof i daawanaysa, qof kastaba hooyadii waa la qaali. Adigana hooyadaa kii dilay waa Muuse Bixi. Adigana hooyadaa kii dilay, Ibraahimow, waa Muuse Bixiyo inankaayni hoobiyahay soo tuurayeen ee annaga islahaayeen la eego ayaa hooyada ayoo wadda iska maraysa ku dhacay. Meydkeediina annagaa kuu soo qaadnay, bilaadhiig iyo bilaadhiig ku dhaa. Hadda dhegayso, raggii ku dhaawacmay hooyadaa siday meydka u soo qaadayeen. Waryaa, hooyadaa meydkeeda markaynu soo qaadaynay 70,000 oo qori baa nagu dhacayay, 70,000 oo ifisaa nagu dhacay. Waryaa, oo hareeraha naga marayay, jiif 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 jiif. Markaan ku yidhi, war waa eedaday, war waa eedaday, haygaga tegina. Een soo qaadayey rag baanu isdilaynay iyadoo bartaa taalla. Eedaday Ilaahay dembigeeda iyo kii waalidiinteedaba ha dhaafee, cid ka gobsanina may jirin. Waryaha, hoobiyaha kii soo tuurayee dalbanayeyna kaad maanta u nacamlaynaysaa buu ahaa. Yaa inangumeed, shakhsiyadaadaad inangumeed u tahay. Cidka aabbiyo hooyo wanaagsan baan garanay, aabbahana waan aqaanay oo adeerkay buu ahaa, hooyadaana waan aqaanay oo nasab nasab dhalay bay ahayd. Waryaa, waxaanse kaga ciilaahay, waxaan kaga ciilaahay, Ibraahimow, yaa hooyadaa iskamay tegin ee rag baa raacay. Hooyadaa iskamay tegin, yaa iskamay tegin. Dadkana anaa kuuga xigiya oo fureen iyo Garaad Ismaaciil Ciise. Waxaan haddaba kuu sheegayaa oon kuu sheegayaa, hooyadaa iskamay tegini. Yaa wixii ifisa nagu dhacaysay iyo wixii xabad nagu dhacaysay rag halkuu maray kuwii ka daba tegey baanu ognahay. Adiguna waxaad soo duubaysaa, baabulaahi baa ciidan buurta geeyey, afareen baa buurta galay, haa xusiga Wadani baa ka dambeeya, haa Burcaa ka dambaysa. Cudur baa kugu dhacay dee, xanuunkana dee qofka lagama saari karo. Laakiin waxaad ummadda u soo sheegaysa iyo inta ku dhegaysanaysaa munaafiqiintaaba, adiga iyo kuwa ku dhegaystaaba munaafiqiin baa tihin. Adigana waanu ku naqaanaa, weligaaba qawruna maad sheegin. Yaad u sheegaysaa? Yaad iska dhaadhicinaysaa? Yaad u sheegaysaa, Ibraahim Duufley? Yaan ku garanayn? Yaa miyaanan ahayn ninkii kaa soo daayey Herar iyadoo jeelka aad ku jirto? Aniga miyaanu ahayn iyadoo dil lagu haysto kii jeelka kaa soo daayey? Miyaanu Herar ahayn? Herar, Herar oo Etoobiya ah ninkii kaa soo daayey yuu ahaa. Waa anigan kula hadlaya nool. Markaan dunida ku noolay haddaba, eenu dunida joogno, ee kuwii hooyadaa meydkeeda kuu keenay dunida ay joogaan, iyo waxaad ahayd ee aad joogtay intoon ayaad joogtay, iyadoo hooyadaa rag dileen baad joogtay toon, raggii hooyadaa u soo aaray baanu ahayn. Damn shit. Waa hooye macaan. Hooyada bay hayday, miyaad naga xigtay? Eddadii bay hayday, miyaad naga xigtay? Waryaa, miyaad naga xigtay? Maantana waxaad iska dhigaysaa nin idaacada alxaqiiqa haysta. Alxaqiiqa, alxaqiiqa ma haysatid, xaakaad haysataa, been baad haysataa, munaafiqad baad haysaa. Munaafiqiintaa ku dhegaysta, kuwa runta neceb baa ku dhegaysta, kuwa Isaaqee munaafiqiintaabaa ku dhegaysta, runta neceb ee heego ee xukuumadda ku jira ayaa ku dhegaysta oo kumooda qof bila'aadana. Yaad ahayd? Miyaad i garanayn? Ninkii hooyadaa meydkeeda ku keenay baan ahaa. Yaan ahay? Waryaa, ninkii hooyadaa Ilaahay u naxariistee, waryaa, intaasoo kunoo ifc ragga qaarna ay ku dhacday ina Yuusuf Cabdi Oday, Yuusuf Cabdi Oday inankiisii baa ka mid ahaa raggii ila soo qaadayay hooyada. Ina Cirasi waa ka mid ahaa, Camay Kolayo joogaa ka mid ahaa, Garaad Ismaaciil Ciisaa ka mid ahaa, oo Funeen baa ka mid ahaa, Dhayniya Bakar Muusaa ka mid ahaa, Cabdisharax baa ka mid ahaa. Waryaa, inta yoon lala gashay ee waxaan ku wiri meydkoo halkaa yaalla ragga aanu isdilaynay ee lahaa waryaynaan ka tegin, halkaa meydkaan ka soo qaadno, ee xabaddu intaasoo nin ay ku dhacday, ee adiga darta ay hooyada u dhaawacmeen, eenu soo qaadinay meydkii iyadoo meel iska maraysa hoobiya ku dhacay. Hoobiyahana Muuse Biixiye inankaahin baa soo riday. Hoobiyahana Muuse Biixiye inankaahin baa soo riday. Haddaba habaarqabow, halkii hooyadaa meydkeeda la jiiday, kuwii jiiday baad u nacamlaysaa.
Hooyadaa meydkeeda ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa dee dilay. Ma Habar Awal baa dishay mise Habar Jeclaa dishay? I don't care like you. Amarka yaa bixinayey buu yidhi. Amarka yaa bixinayey buu yidhi Cabdigahayr. War amarka yaa bixiyey buu yidhi. Intay niman geel soo dhaceen, niman guuyoobi ayuu oo geelooda la qaaday ayaa geeloodii soo dhacsaday. Markaasaa la yidhi, Cabdigahayrow, nimankii Guuyoobe iyo nimankii Bahandeylo iyo nimankii Yoonis geeloodii way soo dhacsadeen. Markaasuu yidhi, waar geela way soo dhaceenoo waan gartaye, amarka yaa bixiyey? Asaa la yidhi hebel. Markaasuu yidhi, wallaahi nin buu ahaa. Hooyadaa haddaba kuwii hoobiyaa ku soo riday, kuwii eryaday, kuwii ifisada u galay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii kuu soo qaaday baanu nahay haddaba annagu bidda ilaa biddi. Kuwii hooyadaa dilay, kuwii hooyadaa u soo caaray, kuwii meydkeeda soo qaaday, kuwii toonkuugu keenay ayaan ahay Ibraahim Duuflow. Alxaqiiqa alxaakaa tahay haddaba been baad sheegaysaa. Alxaqiiqa ma tihide, been baad sheegaysaa. Ragga Burceed caayayso iyo ragga xusbiga Waddani ku jireed caayayso iyo ragga aadi is leedahay wax ka dhacdhacin in beenta ka sheeg, intaba munaafiqad iyo been baad sheegaysaa. Haddaanu buurta galna annaga Waddani nama yaqaan, mana naqaano, xusbi qaran baanu u naqaantee. Faysal Cali Waraabana weligiiba nabad mooyaane xumaan kama shaqayn. Cirana nabad mooyaane weligiiba xumaan kama shaqayn. Buurtana annagaa gallay, haddii imankana buurna geli mayne, saldhigga dhexaanu ka bilaabi karnaa. Raganimada annagaa leh, eeg, raganimada annagaa leh. Rag hadduu isgalo, inantaada hadday ku dhacdo annagaa kuu keeni meydkeeda, walaalkaa hadday ku dhacdana annagaa meydkeeda kuu keeni. Haddii rag isgalo, sawkii ma tihin adigu? Sawkii toonu cararayay ma tihid? Sawkii baxsanayey ma tihid? Sawkii fuliga ahaa ma tihid? Sawkii cararayey ma tihid? Sawkii hooyadii ka cararay ma tihid? Sawkii aanu hooyadii u keennay ma tihid? Sawkii aanu meydkeeda u soo qaadnay ma tihid? Sawkaanu hooyadii u soo aarnay ma tihid? Sawkaanu raggii duldhignay ma tihid? Sawkaanu kuu keennay ma tihid? What happened now? Xaqiiqadaad sheegi kartaa waa maxay? Saakana kiibaad u nacamlaynaysaa hooyadaa dilay. Saakana waxaad u nacamlaynaysaa oo aad u nacamlaynaysaa, Ibraahimow, hooyadaa ninkii dilay. Hooyadaa ayaa dilay ma Habar Awal? Xaggay ku dishay Habar Awal de? Hooyadaa ayaa dilay ma Habar Jeclo? Xaggay Habar Jeclo ku dishay dee? Hooyadaa ayaa dilay. Hooyadaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa dilay. Hooyadaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa dilay. May fahantay? Annagu se martaa goobtaa aanu joognay aynu meydkeeda ka soo qaadaynay, waajibkeeda waanu ka gudanay, waajibkeeda waanu ka gudanay. Iyadiyo intay ku dhacdayba xabaddu waananu soo qaadnay, waananu kuu keennay, toonna waanu kugu keennay, markhaatina way ahayd. Ragga ku dhaawacmayna waan garanayaa. Ilaahay baa anaga naga duway. Ragga ku dhaawacmayna waan garanayaa, raggiina waxaa ka sii garanaya. Waleeye bile inaanan been kuu sheegayn, walee bile tale ka kaa fariisan ee Maxamuud la yidhaah ee walaalaatiin Maxamuud Guuleed Caydiid ayaa ka mid ahaa. Garaad Ismaaciil Ciisa ka mid ahaa. Ina Yuusuf Cabdi Oday baa ka mid ahaa. Khadar Caano ninka la yidhaha baa ka mid ahaa. Siikaawi ninka la yidhaha Bakar Muusaa ka mid ahaa. Dhayne ninka la yidhaha baa ka mid ahaa. Haddamay fahan, haddamay fahantay? Malaa waxaa shalay tole waadi la wadaayey. Waxa weeye waxaad ku sheekaynayseed ummadda ugu sheekaynaysa buur baa la galay. Har annagu buur maanaan gelina, buurta waa tay Habar Jecel noo timi ee tiri dalkana ha gubina, dulkana ha gubina, ummaddana ha gubina. Eenu yeelnay rag waanu yeelnaa, qowlna waanu leenahay, qowlna waanu leenahay. Iminkana buur geli mayno, banaanna geli mayno, badna qaban mayno. Rag haddaanu doonaynana barta ina Faarax Joobaanu ka bilaabaynaa. Rag haddaanu doonayno barta ina Faarax Joobaanu ka bilownaa. Saldhigga dhaxaanu gubnaaba haddaanu doonno. Ma garatay? Rag maanta buur ku jira iyo buurtan goor nuugu dambaysayna annagu garanba mayno. Waxaa nuugu dambaysay maalintay noo yimaadeen Habar Jeclo ee yidhaahdeen, waryaaraheen Garxajis, niman yahow tolmatiin, jabad halkaa fuushay baanu ahay, Cirana nama ogeyn. Kii ka soo dejinaayey ee ka soo dejinaayeyna kaadimaka caayaysaa buu ahaa. Caddo gudu hayo sharaf leh.
Caddagude ayuu ahaa. Qalad iyo saxba raggii qaatay ee raggii noo yimi eenu ilmaadeerka hayna Isaaq, raggii qaatay baanu nay ee ka soo degay. Nin baa lagu yidhi, waar inankaagu gartii ma hela, inankaagii baa gar loo haystaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, war ma qaatay? Markaasa lehaayo wuu qaata. Markaasuu yidhi, wallaahi waan dhalay. Annagu waxaanu nahay rag buurta kora, tolkiina maqla. Hadduu nin Araba yihi iyo hadduu nin Habarawale yihi iyo hadduu nin Samaroona yihi iyo hadduu nin Garxajisa yihi iyo hadduu Suldaan Cadda Guda yihi iyo hadday Habar Jeclaba tahay, rag garta qaata baanu nahay, waxna dila waxna nooleeya. Imankana annaga maalintaasaa nuugu dambaysay. Cajalaha aad soo duubayso eed beenta ka soo duubayso eed leeday baabaa rag buur geliyey, buur baa la geliyey. War annagu buurna kuma jirno, bannaanna kuma jirno, meelna kuma jirnay. Sidaanu maalintii oga soo degnay baa nuugu dambaysay. Hadday dacartu noo qabato imankana adiga wax kuma weydiino. Meydka hooyada maan kuu keennaa, ma waxbaan ku weydiinaa? Meydka hooyada miyaan oofuran gaadhigiisiiyoon soo saarnay aanu kuu keenin? Waryaa, miyaanan gaadhigu oofuran waday un meydka hooyadaa soo saarin? Yaa iyo Garaad Ismaaciil Ciise ya miyaanaan kuu keenin uun annagoo rag isku dillayba? Imankana waxaanu ku leenahay annagu dadka iyo dalka iyo dadkuba sharaf bay naga mudan yihiin. May fahantay? Xukuumaddaa maalin bay nagu dhaweydo, maalintan islahayn ummadda ka qabta xukuumadda oo gebigeedaba guba. Waxaa noo yimi niman Habar Jecla laydhaah ayaa noo yimi oo yidhi, waa niman Isaaqa ma tihin, waa niman Islaama ma tihin, waa niman Garxajisa ma tihin, waa niman Muslina ma tihin, waa niman aynu wada dhalanay ma tihin, waa niman Isaaqa ma tihin bay dee ku waasheen. Oo haa baanu niri, miyaanu diidnay gartoodii? Dabeetana waanu yeelnay gartayadiina, waanu qaadanay, waananu ka soo degno, waaye wata baanu ku niri. Dhegayso, imankana waanu kuu sheegaynaa, imankana waanu kuu sheegaynaa. Ummadda waxaad u sheegaysaa waa been. Ragga Burco jooga ee aad caayaysa Habar Yoonisna waa been ee Garxajis. Ragga Hargeysa jooga ee aad caayaysa ee Garxajisna waa been. Waxaad ku soo dhurtaa Heegana waa been. Ibraahim Duuflaa tahay oo ninkani hooyadii meydkeeda ugu geynay baa tahay toon. Waryaah, inuu hooyadii u soo caarnay ayaa tahay ninow, kaasaa tahay adigu. May fahantay? Hooyadaana Muuse Biixiyeyna Kaahin baa dilay. Mahabar Awal baa dishay mise Arab baa dilay? Hooyadaana Muuse Biixiyeyna Kaahin baa dilay. Labadaad imanka una camlaysaa dilay. Ma garatay? Waa qofka bila'aadinkii barta uu ficilka ka qaato iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta hooyadiibaa ugu qaalisan. Adiguna kii hooyadaa dilay baad u nacamlaynaysood kolba cajalad beena usoo duubaysa, kolba cajalad beena usoo duubaysa. Dadna waxaa kugu xiga aniga iyo Garaad Ismaaciil Ciise iyo Oofureen. Ninka dabeetana yidhaahda inadeerka baan kaa aqaanaa, bal halkaa soo fadhiiso. Ninka aniga inadeerka iga yaqaano, car halkaa soo fadhiiso. Bal ninka ninaanu ilmaadeernahay iga yaqaana Gaashaanbuurow, bal halkaa soo fadhiiso. Yaa kaa sheegi? Yaa iga kaa sheekeyn karaa? Waa kuma ninka iga kaa sheekeyn karaa? Ciidagalaan iga kaa sheekeyn karin, Habar Yoonis baan iga kaa sheekeyn karin, Garxajis baan iga kaa sheekeyn karin, waxaan iga kaa sheekeyn karin Isaaq, waxaan iga kaa sheekeyn karin Soomaali. What happy now? Yaa Ibraahim Duufle yaa tay? Ma istaqaan ninka tay? Ma istaqaan? Waxba badin maayo, laakiinse doqonnimadana waan kuga ogaa, waalidana waan kuga ogaa, nacasnimadana waan kuga ogaa, hooyadaa kii dilay inaad u nacablaysana waan kuga ogaa. Oo marka horeba dee manaad ogeyn meelay joogtana maad ogeyn. Hadda ma garata? Markii laysgalay baad cararta. Haddamay fahantay warya? Haddamay fahantay? Iyadoo kaa daba keenaysa alaabteedii guranaysa ayaa Ilaahay hoobiyow ina Biixi soo tuuray iyo Muuse uu la kulmay uune. Rag baana ku dhintay, rag baana u soo aaray, rag baana soo qaaday, rag baana kuu keenay, rag baana soo kafmay, rag baana kuu keenay. Raggii kuu keenay baad weliba hooyadaa raggii kuu keenayna waagii baryaba waad caayaysaa, hooyadaa kii dilayna waad u nacamlaynaysaa. Bal labadaa kelmadood isku qiyaasa. Doqon ma tahy mise ma tiid? Neef ma tahy mise ma tiid? Xoola ma tahy mise ma tiid? Kaaw naqaanay ma tahay mise ma tiid? Adeer, annagaa kaa naqaanay inankayga. Doqon buu ahaa isagoo yar, isagoo weynna waa doqon. Mar waxaad soo duubtaa wallaahi waa been. Waxaad u soo sheegtay Heegana wallaahi waa been. Kalaamkaad ku hadlaysaana wallaahi waa been. Jabadaad sheegaysaana wallaahi waa been. Haddaanu doonayno oonu doonayno maba werwareegno. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi Cabdigahayr, geeluba hadduu xariir leeyahay Iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina oy niman xaraysteene. Talowma Qowdha Ducaalu ahaa mise Xasan Tarabi mise Cabdigahayr? Kuu doonaba ha noqdo, kuu doonaba saddexdaa ha noqdo. Muxuu yidhi? Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, Ibraahim Duuflow, geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina oy niman xaraysteene. Dhallinyara hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha kuma xamane aadmiga kale oo nagu xaqiiqoy. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimaya iyo xamar nugaaleedi. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan Soomaali iyo xulanay reer sheekhe iyo xulanay reer sheekh hadday dacartu noo qabato, kaad adigu nacamlaynayso iyo dowladdaadu nacamlaynayso, haddaanu ina Faarax Jooma ka bilaabi karnaa? Haddaanu saldhigga dhexe sidii Cabdilaahi Xero jiibad ku dhufo karnaa? No oran karnaa oo fareenow jiibadba ku dhufo, bal saldhiggan dhexeba ku dhufo. Waanaan uba jeedinba, Ilaahiisaaba eryanaya. Nin Ilaahiisu eryanayo maxaanu kaba eryanba? Nin dalkii dumiyey oo dadkii dumiyey oo qarankii dumiyey oo ummaddii dumiyey oo magaciisaag dumiyey oo kii Somaliland dumiyey, yaa Maxamed Kaahin iyo in Muuse Bixi, ya oo Ilaahay in ummaddiisii dumiyey oo dalku Siinaaya u dhiibay dumiyey oo ummaddii dumiyey oo magacii Isaaq dilay oo magacii Soomaaliyeed dilay oo maalinba Oromo soo dejiya, maalina Irir soo dejiya, maalina Hoolofow soo dejiya, maalina Oromo soo dejiya, oo siyaasaddoodii taa noqotay, maxaanu kala hadli doonaa? Ilaahay baabay in subxaanahu watacaala halkaa dhigay. Annagu haddaba hadal waxaa nuugu dambaysay, hadalba gamtaanu ka naqaanaa, maalintay nimankaan reer Sheekh Isxaaq noo yimaadeen ee Habar Jeclo laydhaah ee ay buurta naga soo dejiyeen, annagoo doonayna inaanu raamsanno ina Kaahin, oonu doonayna inaanu raamsanno Muuse Biixi, oo aanu doonayna inaanu raamsanno ciidamadaad sheegayso, oonu doonayna inaanu raamsanno oonu ummadda ka qabanno ummadda. Maalintii Bushaare la xidhay bay ahayd maalintaanu buurta gallay. Taariikh bay leeday. Inantuu adeerka u ahaa hayliqin baanu buurta u gallayba, hablihii la xidhayay baanu buurta ka gallay, cadaalad darrada dowladdaanu buurta ka gallay. Maalintii ay noo yimaadeen nimanka Isaaq ee ay dabeetaniinaan, war niman Habar Jeclaa baanu nahay, ilmaadeer baynu nahay, ehel baynu nahay, Garxajisow qoriga dhiga, buurta ka soo dega, jabadda soo dejiya oo fareen u yeedha, u yeedha in shoodha in Maxamed Cali u yeedha. Maalintii baanu dabeetana odayaasheeda iyo dadkaba maqallo nuugu dambaysay. Dadka waxaad u soo sheegtaa been wey, cajladahaad soo buuxinaysaana been wey, ninkii ku dhegaysanayaana isagay dee u taallaa, laakiin waxaad ku hadlaysaa been weeye. Anigaa runta ku hadlayo, Ilaahay ka baqanaya. Maantana annagu buurna kuma jirno, bannaanna kuma jirno. Dacartu hadday noo qabato ina Kaahiniyo Muuse Bixiyo xukuumaddiisana, waryaha, Ilaahay baaba Habar Jecla u soo diray, beri horaanu qaban laynbe. Ilaahay baa Habar Jecla u soo diray, beri horaanu qaban laynbe. Tolkay haddaanu maqalnayna waa weji aanu dhigannay. Tolkay haddaanu maqalnay Habar Jeclana waa weji aanu dhigannay. Waana wax meel loogu suntan, waana wax meel loo yaalla, waana waxaanu in markhaatiyo maragma u haysanno. Aayar baanu ka soo degno, dalkayagii iyo dadkayagii iyo ummaddaydiiba waanu dhowrna. Ha nagu kicin haddaba oo hadallada soo leeleedahay eed leedahay buur baa la galay, bannaan baa la galay. Waar buur dambaba geli mayno. Hadduu afku qaldamo imanka buur dambaba geli mayno. Madaxtooyadaanu da furananaa imanka, madaxtooyada ayaanu saban la gelaynaa, oonu suug la gelaynaa, oonu shilka la gelaynaa hadday noo qabato imanka. Laakiin buurna maanaan gelin, bannaanna ma joogno, meel kalena ma joogno. Sida ay odayaashaydu maalintii u taliyeen, sida ay nimanka Habar Jeclay u yimaadeen, waar in maada rayaalo qoriga maanta naga dhiga, war in maada rayaalo maanta dalka badbaadiya, war in maada rayaalo maanta dowladdaa iska daaya, war in maada rayaalo maanta Muuse Bixi iska daaya, war in maada rayaalo maanta ina Kaahin iska daaya, war in maada rayaalo maanta Saleebaan iska daaya, war in maada rayaalo maanta xukuumaddaa daaya, war in maada rayaalo maanta hooyada Hargeysa joogta u tura, war in maada rayaalo maanta hooyada Burco joogta u tura. Ayaanu u turno, annagaa ka soo degno, tolkayna maqalnay, Ilaahayna maqalnay, salaadiintayadana maqalnay, raganimadeedana ku maqalnay, raganimadeedana ku fuulnay, raganimadeedana waanu kaga soo degnay. Tolkayna wuu noo yeedhay, waanu ka soo degno, halkaasaanu iska joognaa. Ummadda beenta ka daa. Buuray cidi fuushini ma jirto, bannaana cidi fuushin ma jirto. Aduu waxaad ka warantaa ood ka soo warantaa kii hooyadaa qaaday u soo aaray iyo kii dilay baad kii dilay jeceshahay. Maadaa arrin geli karaa? Maadaa dood geli karaa? Maadaa deeq geli karaa? Maadaa diriir geli karaa? Ummad.